Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan la qaatay hoggaanka ururada rayidka, wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland oo magaalada Berbera ka daafurtay mideynta manhajka madarasadaha Qur-aanka Kariimka, xisbiga Kulmiye oo jawaab ka bixiyey eedeymo uu sheegay in loo soo jeediyey, wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo shaacisay hal qof oo laga helay COVID-19, mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Togdheer oo ka qaybgalay shir lagaga hadlayo ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda dalka, guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo tartan u qabtay 115 shirkadood oo ku tartamaya mashaariicii dowladda Somaliland ay ka hirgelinayso qaar ka mid ah gobollada dalka, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo xubno ka socday dowladaha hoose ee Somaliland u furtay tababar. Intaasi waa warka madaxdiisii. Daawadayaal, iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay hoggaanka ururada rayidka.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qasriga madaxtooyada shir muhiima kula qaatay hoggaanka ururada bulshada rayidka ah ee ka howlgala Somaliland. Kulankan waxaa lagu lafaguray sidii ururada bulshada rayidka ahi qeyb uga qaadan lahaayeen arrimaha dardargelinta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, islamarkaana si wada jira loogu hirgelin lahaa hiigsiga iyo himilooyinka dalka ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, doorka dhallinyarada iyo haweenka ee ka qayb qaadashada doorashooyinka iyo dhiirigelinta aqoonta saxaafadda. Geesta kalena, hoggaanka ururada bulshada rayidka ahi waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan inay diyaar u yihiin gacanka geysashada iyo ka midho dhalinta qorshayaasha horumarineed ee dalka. Gebagabadii shirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku bogaadiyey ururada bulshada rayid dadaalka ay ugu jiraan horumarinta dalka, wuxuuna madaxweynuhu hoga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta ururada bulshada, kuna adkeeyey inay sii kordhiyaan ka shaqaynta arrimaha bulshada ee dalkooda.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa tartan u qabtay 115 shirkadood oo u tartamaya mashaariicii dowladda Somaliland ay ka hirgelinayso gobollada dalka.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa tartan u qabatay 115 shirkadood, kuwaasi oo u tartamaya mashaariico laga hirgelinayo gobollada Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodi Jeex, Awdal iyo Gabiley. Mashaariicdan ayaa ah dhismayaal MCH-yada hooyada iyo dhallaanka, taasoo ay dhismaheeda waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Tartansiinta shirkadahani waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo ugu horeeya guddoomiyaha guddidaasi Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee guddidaasi Cabdirasaaq Axmed Diiriye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadaha ka soo qayb galay tartankani oo iyagu dhammaantood goobjoog ka ahaa. Ugu horreyntii waxaa tartankaasi furay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, kaasi oo dhammaan shirkadaha ka soo qayb galay u rajeeyay nasiib wacan.
Guddidu iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, saaka waxay soo bandhigaysaa 10 dhisme, 10 MCH oo hooyada iyo dhallaanka lagu xanaanayn doono. 10-kaa dhisme waxaa ku soo tartamay 115 shirkadood. 10-kaa dhisme waxaa laga kala dhisayaa gobollada Awdal, Gabiley, Maroodijeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Shirkadaha ku tartamaya 10-kan qandaraas waxaan u ballan qaadaynaa inaan si daah furan aan u xulan doono shirkadaha ku guulaysta haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Cabdirasaaq Axmed Diiriye, waxaanay soo dhoweeyeen dhammaan shirkadaha ka soo qayb galay tartankani, iyaga oo sheegay in loo tartansiin doono si cadaalada.
Maantana waxaynu dhisaynaa 10 MCH. Tiradaasi waxaad arkaysaan inay 30% ay isla ka noqonayso xanaanooyinkii hore dhisnaaye waddanka labadan sano quroo keliya in kor loo qaaday. Waxaa kaloo jira xanaanooyin kaloo badan oo inoo dhismay. Waxaa jira cusbitaallo aynu ballaadhinay oo aynu kordhinay, sida cusbitaalka Hargeysa, sida cusbitaalka Burco, cusbitaallada kale ee ay ka mid yihiin Laascaanood iyo Ceeri Gaabo oo iyagana dhismayaashoodii dhammaadeen. Taasi waxay keenaysaa in xaaladda caafimaad ee waddanku ay isbedesho marka infrastructure-ka iyo dhismayaashu ay hagaagaan. Intaa waxaa dhinac socda in qualitygii shaqadana la hagaajiyo, taas oo aan filayo run ahaantii inay wax weyn tari doonto oo ay xagga caafimaadka ay wax weyn soo kordhin doonto. Waxaan ku ammaanayaa guddida qandaraasyada qaranka sida hufan ee transparentka ah ee ay u tartansiinayaan shirkadaha, waana waajibaadkoodii. Waxaan kula dardaarmayaa inta heshaa, aan ugu hambalyaynayaa inta heshaa inay inoo dhisaan dhismayaal taya leh.
Tani markaa maanta waxa ay markhaati cad ka tahay sida xafiiska dadku kalsoonida ugu qabaan inay 10-kii mashruuc ka soo qayb galeen 100 iyo dhowr iyo toban qandaraas qaatee. Waxaan qandaraas qaatayaasha ka soo qayb galay halkan ugu bishaaraynayaa inay hawshu hadda wixii ka dambaysa kasii badan doonto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha ka soo qayb galay tartankani, iyagoo sheegay inay ku kalsoon yihiin mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Aan ku qanacsanaan doono wixii ka soo baxa, tartankuna uu yahay mid maxaaday furan oo qofkii uu helaa uu nasiibkiisu siiyey. Waxaan noo hambalyayn doonaa cid kasta oo hesha oo ku guulaysata qandaraaska. Waxaa isku mid haddaan anagu helno iyo haddii lanaga helaba, aadna waan ugu faraxsannahay. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaanu rajayn doonaa ciddii nasiibkeedu siiyo inaanu hambaliyeyno, waananu ku kalsoonay guddida wixii go'aan ay soo saarto.
Anigoo ka soo qayb qaatay dhowr jeeroo hore qandaraasyo hore, qaarna waayey, qaarna helay, aad baan u kalsoonay wixii halkan ka soo baxa. Iminkana waxaan ka soo qayb qaatay dhismaha MCH ka Kalabaydh, Aadan Abakor iyo Xuunshile. Natiijada ka soo baxdana aad iyo aad baan u kalsoonahay.
Mustafa Cabdi Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa gobolka Sanaaga ka bilowday madax taabasho ay ku sameynayso shaqaalaha dowladda ee gobolkaasi Sanaag.
Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayay oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa ka daafuray barnaamijka dib u habaynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda oo maalmahanba ay ka waday gobolada dalka. Munaasibadii lagu daahfurayay barnaamijka oo ka dhacday xafiiska maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, isuduwayaasha laamaha dowladda iyo mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda dowladda. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Xamse Suldaan Aadan, iyo agaasimaha waaxda qorshaynta, Cabdiraxmaan Waayeel, oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijka.
Shaqada ay hay-adda shaqaaluhu u socotay waxay ahayduun shaqadeedii ay wadan jirtay marka horeba, oo ah inay shaqaalaha madax taabashada 25% Wasaarad kastaba ay eegto oo ay hubiso. Waxaan isuduwayaasha halkan ka codsan lahayn in ay sameeyaan filing systemkii shaqaalaha ama personal filekii in ay sameeyaan, taasi oo runtii uu guddoomiyuhuna eegi doono mar walba oo laynaga hubin doono. Taas waxay idiin sahlaysaa in shaqaalaha markanu nimaadno xogtiisa marka laydin weydiiyo in si fudud laydinka heli doono, ma haddii uu fasax galay, haddii uu xanuun ku maqan yahay, haddii shaqada laga eriyay, haddii uu digniina leeyahay, dabeeto qofkaasi uu noqon doono personal fileka.
Saddex shaqaanu u soconnaa. Saddexda shaqo, ta koowaad waxa weeye, sidaa ogtiin, waxaa diiwaangelin lagu sameeyey shaqaalaha guud ee dalka oo dhan 2018-kii iyo mar kale oo 2019-ka horraanteedii. Marka shaqaalaha la diiwaan geliyey ee xogtooda hay-adda shaqaalaha dowladdu ay hayso, marar badan waxaa soo baxda in xogtooda ay wax iska bedeli karaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Warsame Dhakhtar.
Runtii haddii ay arrintaasu dhammaato, hadhow waxay nagu noqonaysaa ama aynu ka yar habsaano inaynu meel fog u aadno oo Hargeysa iyo transportation badan iyo hawl badan inaynu u gallo. Aan ku dadaalo inaynu ka faa'iidaysano maanta intay nala joogaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waa diiwaangelintii ardaydii shaqo qaran, way u socdaan saynu warka horeyba u haynay. Waxaa kale u socdaan waxa weeye tirakoobna uu ku jiraa payrollka shaqaalaha mishaarka qaata. Shaqadoodii ma qabtaan, xafiisyadooda ma fadhiyaan, si fiican ma u howlgalaan, lacagta ay qaadanayaan ama mishaarka la siiyo ma xalaashadaan oo ma ku shaqeeyaan, dabagelkooday ku daba socdaan.
Suur Maxamuud Aadan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Xisbiga Kulmiye ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo uu sheegay in loo soo jeediyey.
Guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbilxaakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiya oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay Maxamed Ibraahim Qabo oo ku aadanaa in xarunta xisbigaasi laga horjoogsaday. Waxaana xubnaha guddidan u hadlayey ay sheegeen in arrinkaasi ahaa arrin waxba kama jiraana oo aan laga hor istaagin Maxamed Ibraahim xarunta dhexe ee xisbilxaakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Cabdi Kijande oo ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey arrinta Maxamed Ibraahim uu ka hadlay.
Inanka la yidhaha Maxamed Ibraahim Qabo ee doonayay inuu, maxaanku dhahay, issharaxo ayaan doonaya inaanu xoogaa caddayn ka samayno. Sababta waxa weeye ergooyinkii baa laga shaqaynayey. Askarta waxay ahayd niman meesha iska joogay oo, maxaan ku dhahay, ergooyinka dadkii u socday waxaa ay ahayd inay, ma garanaysaa, kantaroolaan. Wuxuu yidhi guddoomiyaha aqalka iga xidhay buu yidhi, aqalkuna hoosta ayuu nooga xidhnaa. Sababta looga xidhayna waxaa weeye si aan u shiri karno oo dadka u socda ergooyinka iyo waxaa iyo, maxaan ku dhahay, liisaska la xareynayey trafigooda in, maxaan ku dhahay, layska ayay ahayd. Wax asaga loogu jeedo may ahayn. Aynu lacagta ka qabanno ayaanu nidhi. Dabeedna waan u soo baxnay, keen baanu nidhi. Haddii libedka waraaqihii waanu eegnay. Haddii libedkii leeyahay markaanu waraaqihii eegnay, waa khamiistii weeye bishii saddexdeedii. Dabeedna markii la eegay waxaa yidhi lacagtii keen. Wuxuu keenay jeeg ayuu keenay, haddii libedkii leeyahay. Dabeedna waxaan u aragnay an jeedka sidii dadkii horeba u bixinayey kaashka. Waxaanu nidhi war Liibaan udac ku dhacdaye, kaash baa la qabanaya. Markaa runtii dabeedna waan ku celin, waxaanu nidhi lacagta na soo raaci sida dadkuba uu lacagtoo bixinayey, waraaqahagana la noqo. Haddii labadikii leeyahay waxaanu siinay inanka xoghaynta guddida u ah Faysal ayaanu u dhiibnay, taleefkiisa siinay, anaa siiyey in person. Waxaa ku yidhi markaad soo qaadda lacagta u keen ninkaa, maxaan ku dhahay, gelinka dambe khamiista u keen. Waxaa ka muuqatay, anigu markii hore daacad baan ka moodayay runtii, laakiin waxaan ka fahmay, maxaan ku dhahay, inaanu doonayn nin, maxaan ku dhahay, lacag bixiya, inuu daydeeyay in la yidhaaho, maxaan ku dhahay, dilbeedkii leeyahay kaa qaban mayniyo waxaa dabeedna uu waraaq caynkaasoo kale aa sameeyo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Faarax Cadare oo ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye.
Albaabka markuu ka soo gelayey banaanka gaadhigu ka degayey, kamarda oo daba socday ilaa uu soo gelayey. Dee qof doonaya inuu application dhiibaa muu soo kaxaysan saxaafad, dadna muu soo kaxaysteen. Maalintii khamiistu noo yimina waxay Xogiyuhu waa kaa, telefoonkiisii waa kaa, xilli kasta waa laga qabay la kaalay. Annagoo asxaab baanu nahayn, telefoon igu soo dhofan lahaa, wuxuu lacagtii waan wadaa, wax dhibaadii bay dhaceen. Kijaandho habeenada la hadlo u tegi lahaa, u dhiibi lahaa. Waxaanu ka raaligelinaa publica in xisbigan uu yahay xisbi lagu tartami karo.
Cabdikariin Axmed Xinif oo ah guddoomiyaha qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu ku dheeraaday maraaxilka kala duwanaa uu soo maray xisbilxakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye iyo shirarkii kala duwanaa uu soo qabsaday iyo kaambeenadii kala duwanaa ee xisbigaasi uu soo maray.
Arrin uu kusoo talagalay bay ahayd. Gaariga dibaddu kaga soo degay, idinka qaarkiin baa la socday, gaari dhana weeriyaaluu watay. Dibadda markuu soo degay buu kamarada lagu soo bilaabay, mar baa albaabuu istaagay, waa lagu sawiray, lacag buu gacanta ku qabtay, waa lagu sawiray, wuu la baxay. Simbal intaasun bay ahayd. Waxaanu jecel lahay, shirku waa xasaasi, meelo badan baa in la qalindaaro u baahan in laga ilaaliyo, wax badan baa u baahan inaan la taataaban, wax badan baa u baahan inaan la mudmudin. Cid aan guddidan ahayn oo arrimaha shirka had iyo jeer ka hadli karta ama arrimaha musharaxiinta ka hadlaysa, waxaanu jecel lahay in aanay jirin.
Magaalada Gabiley ayaa maanta laga furay faraca jaamacadda Golis ay ku yeelan doonto gobolkaasi.
Waxaana munaasabadan lagu daafurayay jaamacadda kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland, agaasimaha tacliinta sare, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, gudoomiyaha Wajaale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley, gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Hargeysa, haweenka, labeenta, haldoorka iyo dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Gabiley. Waxaana maamulka jaamacaddu halkaasi ay kusoo bandhigeen waxyaabaha ay jaamacaddu kusoo kordhin doonto magaalada Gabiley, kuliyadaha kala duwan ay jaamacaddu u diyaarisay iyo sidoo kale iskolarshibyo ay jaamacaddu ugu talagashay ardayda iyo aqoon-yahanka reer Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Golis Campus Gabiley, Cabdisalaam Nuur Daalacay.
Fakalada kala duwan ama kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso waxaa ka mid ah health science oo ilaa lix qaybood oo kala duwan. Waxaa ka mid ah School of Computing, waxaa ka mid ah School of Agriculture and Veterinary. Waxaan rabnaa Golis ahaan in maadaama gobolku yahay gobolkii cagaarnaa iyo gobolkii beeraha, la xoojiyo agriculture-ka iyo veterinary-ga haddii Ilaha yidhaahdo, oo practicalkii iyo fieldskiiba kala duwanaaba aan u diyaarinay ardayda.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay Profeser Siciid, aasaasaha jaamacadda Golis ahna gudoomiyaha guud ee jaamacadda, iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa ee Golis.
Jaamacaduhu meel walay joogaanba waxay odhan karaan ardayga waan ku filannay. Waxa weeye sida ardayga loogu gudbinayo tacliinta ayaa kala wanaagsan oo kala fiican. Ka qaban karo gudbinta aan lessonka ama deriska la dhigayo u gudbino.
Oo ka mid ah guddoomiyaasha jaamacadaha, constructive competition waxa weeyaan tartan ficil ku jiro, walaaltinimo ku jirto, daacadnimo ku jirto, saasaanu ku kala badinaynaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Weersame iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka Waaberi iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee gobolka Gabiley iyo
Oo iminka adigu sallaanka haddii aanad meel wax aanad ka soo qaadanayo uma baahan maysid, dee macnana kuu samayn maayo. Halkaa markaad ku fuusheed waxaa kaga soo qaatana dee waad iska tuuraysaa. Waxyaabaha qaarna intrinsic value bay leeyihin oo sidooda iyagu qiimo u leeyihiin.
Markii Golis la keenay, anna waxaan ballan qaaday inaan Takaaful la keeno oo ay noqoto xafladdan xafladda ku xigta si dhallinyarta gobolka kor loogu qaado shaqada.
Maanta waxaan kaa rabnaa dadaal saddexlaaban, wixii noogu kaa habsaamay baan kaa doonaynaa.
Waxay jaamacaddu horeysay ee ku dhiirata inay soo saarto engineering.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan, ku-xigeenka degmada Cabdi Yuusuf Goolle, barasaab ku-xigeenka gobolka Cali Cas iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland.
Waxaa caddaynaysaa in gobolka Gabiley yahay horta meel ay saldhigta aqoontu. Jaamacadda Golisna waxaan leeyahay waxaad timaadeen.
Ay ka soo baxaan injineero aanu shaqada kaga nasanno.
Inay Golis ka soo baxeen rag badan oo siyaasadda maanta ku jira dowladda oo xilal haya oo inoogu sokeeyaba dee guddoomiyaha degmada Wajaale.
Si kale haddaan u dhigana, waxa weeyaan jaamacaddii koowaad ee private ah ee dalka laga aasaasay bay ahayd.
Jaamacadda Golis anugu afar carruura iga baxay, laba waa injineero, ninbaa civil engineer. Ninkaas civil engineer markuu semesterka toddobaad marayay.
Gabadiina ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland ayaa xadhigga ka jaray jaamacadda cusub ee Golis Campus Gabiley. Waa Yeelna Xaaji, telefishinka qaranka ah.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay hal qof oo laga helay fayraska COVID-19.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan oo bulshada la wadaagta halka uu marayo xanuunka COVID-19 ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19. Madaxa xiriirka dadweynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shaaciyey in shaybaadhada ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay laga helay xanuunka hal kiis oo cusub. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey shaybaadhadii ay sameeyeen intii uu jiray xanuunka COVID-19, dadka ka bogsaday iyo weliba dadka u dhintay xanuunka COVID-19. Madaxa xiriirka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu sidoo kale bulshada u diray fariimaha caafimaad ee lagaga foojinaan karo xanuunka COVID-19.
Maanta oo ah maalin Axada oo bishuna ay tahay 6dii bishii sagaalaad, waxaan doonayaa in aan la wadaago dadweynaha reer Somalilan xaaladda cudurkii COVID-19. Tirada cusub ee laga helay cudurku waxa weeye hal qof ayaa laga helay oo lagu xaqiijiyey cudurka markii shaybaadhka loo sameeyey. Tirada guud ee la taskareeyey intii cudurku jirayna ee laga baadhay cudurkaasna waxa weeye 7597. Tiradaa iyada ah inta cudurka laga helay, dadkaasi waa dadkii testka loo sameeyey. Tirada cudurka laga helayna waa 896 guud ahaan. Tirada cudurka ka bogsatay waa 731. Tirada cudurka u dhimatay ilaa hadda inta la ogyahay la xaqiijiyey guud ahaan waa 30 qof ilaa hadda. Waxa weeye meeshan cudurka lagu daweeyena waxaa ku jira iminka laba qof. Sidaa darteed waxaa weli lagama maarmaana in wacyigelintii lagu dhaqmo saddexdii shay ee ugu muhiimsanaa, gaar ahaan maaska qofka markuu gurigiisa ka baxayo, afxidhka.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xubno ka socda dowladaha hoose ee Somalilan u furtay tababara ku saabsan bixinta liisanada ganacsiga ee ay dowladaha hoose bixiyaan.
Kulankan oo socday muddo 2 cisho ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somalilan ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay degmooyinka Laasacaanood, Cerigaabo, Caynaba, taasi oo ahayd inay ka faa'iidaystaan mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga oo loogu talagalay in tababar lagu siiyo diiwaangelinta liisanka ganacsiga ay bixiyaan dowladaha hoose ee dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay macalinka bixinaya tababarkaasi, Siciin Aadan Caabi, oo ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somalilan, waxaana uu ka warramay kulankan faa'iidada uu leeyahay ka qayb qaatayaasha.
Mashruucaas oo loogu talagalay in saddexda degmee bariga, Caynaba iyo Laascaanood iyo Ceerigaababa, iyagana ay ka qayb qaataan. Tababarkoo la socday 2 cisho si fiican ayuu inoogu dhammaystirmay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa aanu kusoo qaadanay tababarkii waxaa ka mid ah sida diiwaangelinta ganacsiga degmada iyo liisanada qaabka loo bixiyo, nidaamka loo maro, waxyaabaha dhiirigelin karaya degmada inay dhaqaalaheedu horu maro ay ka mid tahay in la diiwaangeliyo ganacsatada degmada iyo sidii liisamada loo bixin lahaa.
Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somalilan, ayaa soo xidhay tababarkaasi, waxaana uu ka waramay tababarkan ku saabsan diiwaangelinta liisanka ganacsiga ee ay bixiyaan dowladaha hoose iyo sida loogu baahan yahay inay ka faa'iidaystaan mashruuca horumarinta ee dowladaha hoose.
Ujeeddada laga lahaa waxaa weeye kulankan tababarka labada maalmood waxaa laga lahaa ujeeddada ah in la habeeyo ganacsiga. Waad ogeydeen degmooyinka waxaa lagu fidiyey mashruucii JPLG, tababaro isdaba jooga ayaa la siiyey, xafiisyadii baa la qalabeeyey, degmooyinka waxaa loo sameeyey qorshihii baahiyahooda say u kala mudan yihiin. Sanadkanna waxaa ugu jira saddexda degmo inay mid walba mashruuc fuliso $100,000 ah. Marka in ganacsigii la habeeyo, diiwaangelin loo sameeyo noocyada kala duwan ee ganacsiga ee ka jira iyo noocyada kala noqonayaan, dabeedna laysamadii la siiyo ay ku ganacsanayeen, halkaana degmada uu ka soo galo dakhli, dakhligaas oo loogu hagaajiyo nidaamka ganacsiga ee magaalada degmo kasta. Saas darteed waxyaaba dee degmooyinkan galbeedka Somaliland ka hirgalay In laga bilaabo xaggaasna, hadday tahay qorshihii magaalooyinka, hadday tahay ganacsigii, nidaam inuu jiro meesha ganacsigana saasaa dan u ah. Marka dambe laysensinkaas laysanka ay qaadanayaan, cid kastoo ganacsanaysa inay lahaato waraaqo ama documenti ay ku caddahay ganacsigoodu. Sidaas darteed habaynta nidaamkaas ayaa wuxuu qayb ka yahay mashruuca JPLG.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Ururka dhallinyarada mujaahidiinta 20-ka Februari ee UFO ayaa wacyigelin la xidhiidha qiimaha wadaniyadu ay leedahay u qabtay ardayda dugsiga Faarax Cumar ee magaalada Hargeysa.
Ururka mujaahidiinta 20-ka Februari oo ay ku midoobeen dhallinyaradii mujaahidiinta ahaa ee UFO oo lagu magacaabo OTF ayaa wacyigelin la xidhiidha qiimaha ay leedahay wadaniyadu u qabtay ardayda dugsiga sare ee Faarax Omar ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo lagu qabtay barxadda hore ee dugsiga, islamarkaana ahayd mid qaabkeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay, ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, gudoomiyaha ururka mujaahidiinta 20-ka Februari Cabdirasaaq Yaaxeen, qaar ka mid a mujaahidiinta ururka 20-ka Februari, maamulka iyo macalimiinta dugsiga iyo kumanaan ka mid a ardayda dhigata dugsigaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Guuleed Yuusuf, waxa uuna ka waramay xaaladda waxbarasho ee dugsiga. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey ururka mujaahidiinta 20-ka Februari iyo wasaaradda waxbarashada dadaalka xoogan ee ay geliyeen taabagelinta waxbarashada iyo tayinta dugsiga.
Runtii waxaan mar walbana garab taagnaa oo aan la ilaabi karin, waxaan u baahanana markaba aanu ka soo helaynay waa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta iyo sayniska. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa Khadra Talin oo iyadana in badan aan Sooyo soo wada ahay, goorkii Sooyana ka soo wada shaqayn jirnay, xubin firfircoon oo mar walba dhalinyarta iyo horumarkooda ka shaqaysana aan aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mujaahidiinta ururka 20-ka Februari oo ay ka mid ahaayeen Mujaahid Khadre Khaliil, Mujaahid Xasan Dayax iyo Mujaahid Doctor Cismaan Badmaax.
Waxaynu haysanaa calanka dunida ugu awooda badan. Waxaa ku qoran magaca Ilaahay iyo magacii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Markaa ninka maanta tuuray kaa ee calan aanu lahayn qaadanaya waa ayaan daro.
Waxaan aada ugu faraxsanay quruxdiinna iyo iskuulkan maamulo khayr Allah siiyey iyo macallimiintuba.
Gudoomiyaha ururka mujaahidiinta 20-ka Februari Mujaahid Cabdirasaaq Yaaxeen oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay halgankii dheeraa ee qaranka loo soo maray, waxa uuna ardayda uga waaye waramay qiimaha wadaniyadda iyo daljaceylka.
Qiimaha leh ku dadaashaan, akhlaaqdiina ku dadaashaan, diintiina ku dadaashaan, iskuulkiina iyo waddankiina aa hore u marisaan, aa ku fakartaan inaad noqotaan kuwa dalka iyo dadkaba hogaaminaya maanta iyo berriba haddii inaa idhaahdo. Intaasaan idinku dardaaraya insha Allah. Waxaa kale oo aan ka sheekeynaya taariikhda ururka OTF. OTF wuxuu ahaa 20-kii February ee 82-kii dhagax tuurkii ayaan ugu magac darnay, oo ah maalinta dhalinyarada Somaliland.
Afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo Dhaktar Edna Aadan Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay halgankii dheeraa ee dalka loo soo maray iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay inay ardaydu aqoonta ay ugu dagaalamaan qarankan.
Dadaallo arrintaas waa arrin u baahan ardada reer Faarax Oomaar iyo ardada reer Somaliland oo dham inay hormuud ka noqdaan.
Laba dardaaran baan rabaa inaan idinkagala tago: inaad aqoonta jeclaataan, aqoonta oondida ha ku noqonina, aqoonta jeclaada. Waxaad doonto aqoontu ha ahaato, haddaad doonto injineer noqo, idin odhan maayo wada dhakhaatiir noqda, laakiin waxaan rabaa wax wanaagsan barta oo beri ku shaqayso baro oo aad ku faanto noqo. Jeclow waxa aad barato, ku wanaagsanow.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed oo gebagabadii bartaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay islamarkaana Ilaahay ugu baryey inuu u naxariisto mujaahidiintii dalka usoo halgamay. Sidoo kalena waxa uu mahadnaqay ururka OTF oo kaalin lixaad kaga jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Midi waxa weye waxaa yeesheen waxbarasho, talabaadna waxaa yeesheen markaana wax ku barataan iskuul magac weyn iyo qiimo qarankan ku leh. Sharaf iyo nasiibaad dheertiin way ardada kale Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad markaa ku dadaashaan inaad waxbarashada markaa xoog culayska u saartaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay dugsiga Faarax Oomaar ee sanadkan iyo sidoo kale maamulaha dugsiga oo lagu maamuuso shahaado sharafeed.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa magaalada Berbera ka daahfurtay mideynta manhajka madarasadaha Qur-aanka Kariimka ah.
Munaasabadan oo ahayd mid ay Wasaaradda Diinta iyo Waqaaftu ay ku daahfuraysay mideynta manhajka madrasadaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, agaasimayaal ka socda Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, culimada kala duwan ee Berbera iyo sidoo kale xubno ka socda Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo madrasadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka warramay manaahijtan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay manhajkan lagu midaynayo madrasadaha ku yaala guud ahaanba gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Berbera, isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Faraare.
Raggii culimmada ahaa ee waxa weeye waxaan fahmayey markay eegeen, waxa weeye manhajkii la dhigi jiray ee nin waliba jeebkiisa kala soo bixi jiray wuu ka fudud yahay. Waxaanu waalidiinta kula dardaarmanaa oo cod dhow iyo cod dheerba ugu diraynaa: waalidow, ardaygaaga waxa loo dhigaya la soco.
Qaar ka mid ah agaasimayaal ka socday Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta iyo culimada magaalada Berbera ayaa soo dhoweeyey manaahijtan lagu midaynayo madrasadaha Qur-aanka lagu barto ee magaalada Berbera, waxaana ay si weyn ugu mahadnaqeen Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee gobolka Saaxil oo kaalin weyn ka qaadatay.
Wasaaradda waxaa kaloo laga rabaa inay ku daba gasho madaaristeenna inay dhaqangeliyeen manhajkaas. Aad iyo aad baa aynu ugu baahannahay.
Waynu u baahannahay in rag iyo dumarba aynu ka wada qayb qaadanno diinteenna Islaamka, inaan fidinno iyo inaan ilaalinaba.
Mar haddii madaariskii dalka la mideeyey oo manhaj loo sameeyey ay ka wada duulayaan, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
6 bilood bay nimankaasi u fadhiyeen, manhajkaasay u diyaarinayeen, iyagoo eegaya dhaqanka dadka, ardayga fikirkiisa intuu leegyahay, marxaladduu qaadan karo. Waxay soo saareen manhajkaas oo la hufay oo ku habboon bulshadeenna, carruurteenna, dhinac walbana laga eegay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay, ayaa u soo jeediyey madrasaduhu inay ku dhaqmaan manhajkaasi Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland ay ku midaysay.
Maamul ahaan waxaan kala shaqayn doonnaa Wasaaradda Awqaafta inuu manhajkaasi hirgalo dhammaan madrasadaha gobolka, sida dalkao dhanba loo wada qaatay.
Gabagabadiina halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey manhajkan cusub ee lagu mideeyey madrasadahaasi oo ay soo iibisay Wasaaradda Diinta iyo Waqaaftu madrasadihii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay munaasabadaasi, waxaana u mahadnaqeen ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale ee daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah.
Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ay bilaabeen olole ka dhan ah dadkii ka dhaga adeegay amaro dhowaan golaha deegaanku ka soo saareen ku dhaqashada xoolaha magaalada gudaheeda, iyagoo guud ahaanba ay xoolihiina ka ururiyeen dadkii dhaqan jiray ee u hoggaansami waayey amarada, kuna xareeyey xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Saakana waxa ay bilaabeen olole lagu burburinayo goobihii xoolahaasi hoyga u ahaa.
Maanta waxaa si rasmiya u bilaabmay shaqadii bilicda degmada Ceerigaabo. Shalay shacbiga reer Ceergaabo waxay ogaayeen in riyihii la xereeyey si magaalada nadaafadeeda loo ilaaliyo. Saakana ciidamadii buliiska iyo shaqaalihii dowladda hoose waxay si fiican uga shaqo galeen xeryihii lagu xereyn jiray riyaha. Walaalayaal, aynu isla fahanno muwaadinnimada sheegay tahay. Annaga ujeeddo gaara kama lihin, waxaynu rabnaa bilicda magaalada. Magaalada waynu dhiraynaynaa, 5000 oo geed baynu ku beeraynaa. Magaalo giriina oo qurux badan ayaynu rabnaa inaynu magaalada ka dhigno.
Inta u sheegaynaa dadweynaha degmada Ceerigaabo inay noo bilaabatay bilicdii magaalada, iyadoo laga shalay aynu xeraynay riyihii, maantana aynu ku jirno howlgalkii xeryahooda ama qalwooyinka ama sandaqadaha, qofba sidii u yaqaano. Dadweynaha reer Ceergaabana si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Dhibaato badan bay xooluhuna ku hayaan, waa nimcooley, laakiin maaha halkan halkii xoolaha lagu dhaqan jiray. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha ciddii xoolaha ku taxalluqda, waxaanu leenahay xoolaha inoo saara, beeraha inoo geeya, magaaladana inoo ka saara, dantaana inoo ku jirta.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlaya ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda dalka.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana kulankaasi lagaga hadlay islamarkaana lagaga dooday ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan haweenka Somaliland. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo sidoo kale xubno ka socday haweenka axsaabta qaranka ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Luul Aadan Geedi iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi oo ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo ku dheeraaday caqabadaha hortaagan haweenka.
Waxaynu ka wada dheragsannahay haweenka markay noqoto ka qaybgalka siyaasadda in caqabado badan, kuwa dhaqandhaqaale iyo kuwa siyaasadeed iyo kuwa bulshaba, inay haystaan. Marka kulankeennan waxaynu ugu talagalnay inaynu si qoto dheer ugu lafagurno ahmiyadda ka qaybgalka haweenka ee siyaasaddu ay leedahay horumarka dalka, innagoo sidoo kale sheegi doonna caqabadaha guud ee ku gadaaman ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo xalalka aynu isleenahay waa lagaga gudbayaa.
Maxaa loo doonayaa? Waa inaynu isweydiinaa ujeeddada laga rabaa maxay tahay haweenku inay ka qayb galaan. Haweenku waxay ka mid yihiin bulshaweynta reer Somaliland ee ku nool waddankooda. Xaq waxay u leeyihiin inay wax doortaan, lana dooran karo sida constitutionka qaranka amba dastuurka qaranka ee reer Somaliland sheegayo. Horumar waara haddaynu doonaynana, waxa weeyaan waa inay dumarku talada dalka ka qayb galaan. Baahiyaha dumarku leeyihiin way ka duwan yihiin kuwa ay raggu leeyihiin.
Isduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ka qaybgalayaasha kulankani.
Innaga soolo waxaa laynaga rabaa un inaynu ka doodno oo dood wanaagsan oo macquula aynu ka doodno. Waxaan se idinku baraarujinayaa oo lagama maarmaana, haweenku kolleyba ragga wuu ka tiro badan yahay xagga tirada. Waxaa codeeyaana waa haween iyo carruur iyo dhallinyaro. Haweenku iyagaa dhallinyaradana mas-uulka hoo wata ayaa isa soo saari karaysaa mid, laba, saddex, afar golo degaan iyo golo baarlamaanba waa isa soo saari karaysaane. Waxa idinka dhex guuxaya ama waxa idinku dhex jira intaa iska saartaan, dumarow, istoorta. Talada dalku waa idiin baahan yahay, dalku inaad ka talisaan waa idiin baahan yahay, idinkoon diintiinnina ka tegayn.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu qabtay dood ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan iyo qaabka looga gudbi karo caqabadahaasi. Waxaana doodaasi ay dhex martay xubno ka kala socday axsaabta qaranka, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkii oo daawadaya kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu soo noqon doono warka warkan inuugu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.